Wacalaa aalihi wa saxbihi wasallim. Ilaahay ha u naxariistee, Abwaan Maxamed Cabdiraxmaan Xaaj Jaamac Lugooyo ayaa gabay buu tiriyey xilligii Inacigaal. Wuxuu yidhi: qarniyada raggii jiray cidlay qulub la jifaan, waxay la qarwayaan leylka dhexe qaadan kari waa. Culimmada qubtali waana way nagala quusteen, dhaxay abwaanadu qoreen sheeko qaali ah, quruuntii lumaysaa nasteexu kama qaataan. Sixdan gabaygaa waxaan u soo qaatay, xukuumaddeenna cadow uma nihin, in loo nasteexiyo in tala la siiyaa in badan bay ayay nasiibsatay, waxbase kagama baydhaan. Waxaan halkan saxaafadda sharafta loogu sheegayaa, hantida u weyn ee ummadda reer Somaliland ka dhaxaysa waa sharciga iyo dastuurka. Waa ka simay xuquuqdooda, hadday dal tahay iyo hadday dad tahay labadaba. Dhowritaankiisu wuxuu waajib ku yahay dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland. Mas-uul kasta oo xil haya, ama madaxweyne ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama mas-uuliyad kaloo wasiir ha hayo, xilkiisa waxaa xadida iyo awoodihiisa iyo dhowrsanaantiisa waxaa xadidaa waa sharci. Lama odhan sidaa doonto u soco. Tayga huguu xidhan yahay iyo hantidu sitaana uguma filla in uu, maxaanku dhahaa, calaamaha inuu wuxuu doono yeelo. Xalay waa wada maqlayseen wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ummadda u caddeeyey inaanu jirin heshiis saldhig militariya oo dowladda Imaaraadka Carabta ay Somaliland la gashay, completely inaanu jirin. Mar haddaanu kaasi jirin, waxaa la yaaba waxa labada gole la hor keenayo ee uu madaxweynuhu isugu yeedhay. Mar haddaan heshiis saldhig militariba wasiirka khaarijigu caddeeyey inaanay jirin wax saldhig militariya oo lala galay dowladda Imaaraadka, sida ku cad qodobka 53aad ee golaha sharci dejinta koowaad ee golaha wakiilada ayuunbaa xaq u leh marka heshiis caalami ah oo keenaya culays maaliyadeed oo aan miisaaniyadda ku soo aroorin ama u baahan in sharci cusub la siiyo loo dejiyo, golahaasaa leh. Markay heshiiskaa caalamigaa eegaan mudarre iyo munaafic wuxuu dalkan iyo dadkan u leeyahay, golo kale oo la lihi ma jiro. Halka laga shakiyey wuxun bay noqotay haddii golaha wakiilada aynu ka shakino in uu, maxaanku dhahaa, heshiiskaa heshiisba aanu jirin oo aynaan horgeyn karaynin, aan ku buuxsanno Golaha Guurtida. Waxaan saaka halkan ummadda ugu caddaynayaa inaanu jirin qodob distoori ah oo ka dhaxaysiinaya labada gole ee baarlamaanka inay, maxaanku dhahaa, ay haddii heshiisba jiri lahaa, golaha sharci dejinta koowaad baa yeelan lahaa. Arrinka maanta meesha lagu maydhaamaya waxa weeye, labada golow waxaa noo oggolaataan inaannu heshiis soo galno.
Arrinkaasi meel laba distoorka qaranka Somaliland kagama yaallo. Xukuumaddu iyadaa u madax bannaan inay heshiisya soo gasho, hase yeeshee waxaa shardi ah inay golaha wakiilada hor keento mudaro iyo munaafiq wuxuu leeyahay. Arrinka maanta la galay, inan baa la yidhaha hebelo waanigii inanku weydiistay, inantii doonanayd meeday, in laysi yar laysaga idhaaho wasiirka duulista hawada ama Maxamuud Xaashi ama ha noqdo inanka idmane qaranka aanaanay soo bixisaan ama ha noqoto madaxweynaha. Waxa weeye waxaa halkan laga rabaa heshiis uu soo galay, xaq buu u leeyahay madaxweynuhu inuu keeno golaha sharci koowaadna hor keeno. Waa mide taa waa ku xaaraan oo meelna kagama jirto. Waxaan soo geli doono ama arrin aan soo geli doono iisii fasaxa meelna kagama taalo dastuurka. Madaxweynuhu wuxuu soo maray golaha wakiilada oo xubin ka ahaa. Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu ahaa xubin golaha wakiilada ah oo teeram dheer soo qaadatay. Way kala garanayaan shuruucda dalka, way kala garanayaan qodobada dastuurka. Ma waxbaa u dhuuntay? Anigu waxaan qabaa dhiilraacow kale ayaa meesha ku jira. Barnaamijkii DP World noocaasuu kaga baxay golaha wakiilada, foolxumadeedana wuu kaga tegey. Markaa waxaa la dacawa halkay macal ku baratay ayay macluul ku baktidaa. Waddadii unbaa la soo raacay, sharci la adeegsanayaa ma jiro. Waxa aan halkan ka caddaynayaa arrinka geopolitical locationka ay Berberi maanta dhacdo ama halkay qaaraddan Afrika kaga taallo, geedi waxa lagu yahay qaaradda Afrika irmaankeeda. Geed weygii loo mari lahaa ama albaabkii laga soo geli lahaana waa Somaliland. Somaliland waxaa la ogaaday marinka Baabalmandab in laga ilaashanayo. Waxaa la ogaaday inta beriga fog iyo Indian Oceanka laga ilaashanayo. Waxaa la ogaaday marinka horna saacadda la doono in laga ilaashanayo. Arrinku ma aha commercial activities, ma aha oo keliya, maxaanku dhahaa, dana badan ayuu leeyahay. Waxa weeye sidii loo exploit garayn lahaa ama looga faa'iidaysan lahaa khayraadka Africa, oo weliba jihadaynu Africa ka joogno, East Africa, in laga galo Somaliland. Geopoliticska locationka ay dhacdo ayaana u saamaxaya. Waxaa loogu marmarsoodaa kelmad caana: halkaasi waa unrest, waxaa ka jira xasilooni darro. Waa kelmadaha reer galbeedku in laga wado. Carabtu dhawaa dhoobi geel la jooga, laakiin arrinka waxaa dabada ka riixaya dowladda Maraykanka ayaa ka riixaysa. Caddaymo cadcad baanu haynaa. Arrinkani waxaa ku jira innaga teenna waa qabsi. Haddaad ciidan aragto waa qabsi. Ciidanka imanaya haddaba Berbera ee gogosha loo xaadhaya, waannu idiin caddaynaynaa, waxa weeye waa ciidan South Africa u dhashay oo calooshiisha u shaqaystayaala, kuwii 1988 inagu garaacaya Hargeysa, oo shirkad uu leeyahay nin Maraykani ay tababarayso, qaybo ka midna iminka ay diyaar ku yihiin meelaan aad inooga fogeyn. Farta iyo qabsi, farta la taago iyo qabsigu way isku xigaan. Xisbiyo ka dambeeyaan jirayn, dhallinyaro naga dambaysaa tihiin oo ka tartami doona halkan oo dimuqraadiyad ka exercise garayn doona. Baarlamaan intuu laaluush iska qaato fartiisa miidaamiya, tani waa tii adhaxda lagaga jabayey.
Arrin dhacaya maaha. Dhowr arrimoodna iskuma dhuuman karaan. Arrinka khudbadda ee sanadlaha ee madaxweynuhu waa qodob dastuuri oo gaar ah oo aan wax kale lagu soo dari karin. Wuxuu kaga hadlayaa laba arrin oo muhiima: arrimaha nabadgelyada, wixii sanadkii hore qabsoomay iyo waxaa u qorshaysan sanadka soo socdaa 2017-ka. Hadduu ka baxbaxo oo uu xaalado kale galo, isagay u taallaa. Waa qodob dastuuri oo meel yaalla, waa qodob aan wax kale lagu labi karin oo taas waa caddaan. Labada golena meelna kagama sanbalnaana kulmintoodu. Sida uu dhigayo qodobka 53aad, wuxuu jidaynayaa golaha wakiiladoo keliya. Intaa markay tahay, waxa la galay sharci jebin, waxa la galay constitutional coup wax la yidhaaho. Waa markaad intaad laabto sharciga wareegtooyinkaagu ay ka cuslaadaan. Arrinkii shidaallada iyo baadhistoodu heshiis caalamiya buu ahaa, way galeen, weli golaha may horkeenin. Boqolaal heshiisoo galeen ayaanay horkeenin ilaa 2012-kii 25-kii February marka laga bilaabo. Dalku jiha aanay ummadda u wada socon buu u socday oo hoggaankiisu u waday. Waa kala laab hoggaanka dalka iyo.